Oo ninkiina waala naga qabsada. Bari waxaa ka jira nabad baa ka jirta, dadku wuu ogyahay.
Nin waalan wax ka soo qaad male. Ina Abiib waa nin waalan. Dee ina Abiib waxaan leeyahay, nin waalan Turkiga waa meeri qabaa, waa Samaroonay, dee qabsada.
Markaa dadka xasaradda iyo Somaliland nacaybka ku jiro ama kicinta dadka ku
Bariga iyo magaalada Burco wax nabada kama jiraan, ciidamo beeleedyo ayaa ka taliya. Hadalkaas shalay tole waxaa ka dhawaajiyey Xildhibaan Maxamed Abiib. Haddaba halkan aan ku suganahay waa bartamaha magaalada Burco. Shacabweynaha magaalada Burco ku nool waxaan weydiinay siday u arkaan fikirkoodaas.
Hadhowna waxay odhan doonaa ninkayga waxbaa naga ama waxbaa naga yeelay. Imika waxaan taaganay annagu oo ninkiina waala naga qabsada. Bari waxaa ka jira nabad baa ka jirta, dadku wuu ogyahay. Marka hadhow way odhan doonaan nin waalan baa soo hadlaye, nin miir qabaa hadlaye, nin waalan baa hadlay, anaga qabsadaan. Taasaa anigu taagane.
Waxaan u aragnaa horta nin waalan wax ka soo qaad male. Ina Abiib waa nin waalan, nin waalanna Turki baa meer qabaa. Qof waalanna ninkaas wuxuu doonayaa inuu ummadda isku diro, inuu gobollada bari ay hadlaan, inay Samaroon caayaan, in Samaroon meel lagaga dhaco, dadkaas inay isku dhacaan buu doonayaa kowdhaddii. Dee ina Abiib waxaan leeyahay, nin waalan Turki baa meer qabaa, waa Samaroonay, dee qabsada. Intaydan hadhow odhan dad baa sukaayaa soo raacay, intaydan hadhow odhan gobolladii beri baa nagu soo duulay, intaydan hadhow odhan Isaaq baa nagu soo duulay, intaydan hadhow odhan nin baa naga xidhay, intay hadhow la odhan nin baa naga xumeeyey. Dee Cirana kelmad baan leeyahayoo waxaan leeyahay, Ciroy, inamadii Isaaq ee kuu ololeynayey ee kuu dhintay oo adiga xidhxidhayey ee xaqooda marsiinayey, tani waa sharci, nin waliba wuu marayaa. Dee ina Abiibna xaqiisa marsi baan leenahay.
Gobollada bariga kelmaddaa waxaan u arkaa meelka dhac. Gobollada bariga nabadgelya way ka jirtaa 100%. Gobolka Sanaag iyo gobolka Burcoba nabad baanu ku joognaa, wanagaa joognaa. Waxaan leeyahay kelmaddaas kelmad gobollada bariga qabata maaha. Maxamed Abiibna waxaan leeyahay raalligelin ka bix.
Horta wuu iska hadlay. Halkaa waxaan u arkaa nin dawladdii hore Muuse Biixina wax ka ruxruxanayay oo wixii adigu ay u hirgeli waayeen oo taa uu ku waayo, waa tidii dhowr jeer la xidhay. Waxa weeyaan tan dambana, xukuumaddii dambana wixii dambe uu ka filaayey nin ka waayey baanu arkaa kaana.
Ubad si daadego uu ka lahaa Burco ama qarnimada Somaliland uu ka sheegayey, waxaad moodaa inay qaybna saxay ka tahay, qaybna ay khalad ka tahay. Inuu Burco keligeed ataaga may ahayne, inuu keliya ku eekaadaabay ahayd ciidamada madaniga ahee magaaladii shacabku marayey qoryaa la dhex maraya. Anigu Burcaan ku dhashay, gaari qori saaran yahay sanadkaa ka horow situationka iyo marxaladda lagu jiro inuu mataqaanaa ku ekaadaabay ahayd. Inuu Awdal State baan samaynaynaa iyo jabhad Awdal State baan samaynayaa oo jabhadda Burco difaacaysa anaa lay samaysanaya inuu yidhaahdo personal city inuu isticmaalo may ahayn. Marka laakiin marka dhinac laga eego, waxaan leeyahay madaxweynaha maanta dalka ku fadhiya ee xukuumadda maanta jooga, dadkaa maanta qoryaha sita ee aan garanayn maxay ahaytoy assessmentkii lagu dhaqmayey, ciidan ku dhaqmayey aan garanayn, ha la qarameeyo, tababar ha loo furo, siminaarada ha la geliyo. Maanta anigoo shacaba ka shacabkaa qoriga sitaa haddaan laba eras nidhaahno waan isweydaarsanno, dee xabaddu i qaniinsiinaya.
Maxamed Abiib horta marka hore waa nin reer Somaliland dara, laakiin waa qof aan aaminsanayn qadiyadda Somaliland. Wuxuu ka shaqaynayaa kicinta ummadda iyo fadeexadda xukuumaddii horena siduu ku hawaadogay. Maantana waa ka xaaladda ka hadlaya. Gobollada bari nabadgelya kama jirto. Gobollada bari nabadgelyaa ka jirta, jiido dee dhib ka jiraadoo farani way jirtaa. Ciidamada qaranka iyo kuwa madaniga SSB iyo 36 baa jooga iyo ciidamadii qaranka iyo amnigaa ilaalinaya. Gobollada bari intooda kale nabadgelyaa ka jirta. Ceerigaaba saakaan daawanayey, aqalada lalahaa miidiyaa la mariyey, waxbaa la gubay ama waxbaa la dhacay ama waa la bilqaystay. Dowladda hoose alxamaysay daaqadii iyo albaabada wixii dayac ka muuqdo, waana wada xidhan yihiin dhammaan ilaa iskuulka Safa la yidhaahdo. Intaa waxa ka waa guri la gubayna ma jiro, mid la bililqaystayna ma jiro. Waxaana leeyahay been fakatay runi ma gaadho. Markaa dadka xasaradda iyo Somaliland nacaybka ku jiro ama kicinta dadka ku jirto iyo Maxamed Abiib kow ka yahay.